Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Hujaaley oo dhaca degmada Xudur ee gobolka Bakool. Weerarka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay weerar ay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda iyo ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen deegaanka Hujaaley oo dhaca duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ila dadka deegaanka ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in ciidamada dowladda iyo Shabaab uu halkaasi ku dhex maray dagaal socday ku dhowaad hal saac, kaasi oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Hase yeeshee weli mala xaqiijinin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka guutada 9aad qeybta 60aad oo ka hadlay dagaalka ayaa sheegay in ay iska caawiyeen weerarkii kaga yimid Shabaab, islamarkaana ay ku gaarsiiyeen jab xoogan. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay kooxda Shabaab ee ku aadan dagaalka ka dhacay deegaanka Hujaaley ee degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalkan ee xalay kooxda Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Hujaaley ayaa imaanaya kadib markii guud ahaanba gobolada dalkeena Soomaaliya uu ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo dhinac ah iyo kooxda Shabaab.